Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Axmed Diiriye Toorno ayaa xarig ka jaray xarunta dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana dhismayaashaasi hore madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay jaamacaddaasi ayaa waxaa hirgelisay shirkadda caanka ee Calanle Construction Company. Waxaana dhismayaashaas oo iyagu ka kooban xarunta xaydaam cusub iyo weliba galaasyo iyo xafiisyo ayaa wax munaasabadii lagu iibafuraya kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, xildhibaano kasan golaha deegaanka iyo madaxda jaamacadda Sanaag University iyo madaxda shirkadda Calanle iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii dhismayaashaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa shirkadda Ibraahim Maxamuud Maxamed.
Aragtaan nin ganacsado oo meel ka shaqaynaya, tolo maxaa macaash ugu jira? Macaash badan buu halkaa ka helayaa baa dhegiina kusoo dhacaysa. Runtii jaamacaddan anigu shakhsi ahaan wax macaashaan ka helay ma jiro, laakiin waxbaan ku daray. Waxaan ku darayna uguma darin inaan weji ka helo iyo inaan laygu ammaano. Waxaan ugu daray dadkayga iyo dalkayga.
Kaasi hadalla mahadcelin ay kasoo jeediyeen chancellorka jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hure iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha isuduwaha wasaaradda Ibraahim Ducaale Xuseen.
Waxa weeye waa xadhigka jartii ama waa gardaadintii, waa dhismihii uu madaxweynuhu bixiyey berigii dhoweyd ee uu muxuu ahaa wakhtigii ugu dambeysay ee mataqaanaa socdaalkiisii gobolka Sanaag, oo ka kooban saddex kalaas iyo lix xafiis iyo dayrka oo aragtaan oo isagoo aan dhammaystirayn. Inta kale way dhammaystiran yihiin.
Farxad gaar ah ayay guud ahaan gobolka Sanaag inoo tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu runtii uga mahad celinaynaa annagoo reer Sanaag oo dhana oo isku dhammaystiran sidii qiimaha lahayd ee uu runtii jaamacadda wakhtigii uu yimiba ballanqaadkiisii ugu horreeyey ee uu sameeyey aynu maanta xadhigga ka jarayno.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo weliba barasaabkii hore gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo hadda loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Awdal.
Maanta dhammaanteen reer Sanaag iyo reer Somalilandba inaynu joogno, aynu xadhigga ka jarayno dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag. Dhismayaashan oo uu maalgelinteeda iyo bixinteeda iyo ogolaanshadeedaba uu lahaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkan markuu safarka ku mareeyey ay maamulka jaamacadda iyo waalidiinta iyo reer Ceergaababa ka codsadeen, islamarkaana uu madaxweynuhu isla maalintiiba goobjooga uu halkan ugaga dhawaaqay.
Madaxweynuhu Ilaahay raalliha ka ahaadee, intii aanu weydiisanay maalintii intiiba wuu noo fuliyey. Gacan wanaagsanna way noo gasho, contractor wanaagsan bay noo gasho, iyana si wanaagsan bay dhismahoodii oo qurux badan oo ay weliba daalac noo raaciyeen noogu dhammaystireen. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Axmed Diiriye Toorno oo ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabada ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee uga degsan horumarinta waxbarashada.
Mashruucan markii idin yimi u ballan qaaday gobolkan, dabeetana kaga dhabeeyey ee hirgeliyey, guddoomiyaha jaamacadda iyo dadka kale ka qayb qaatana waxaynu ugu mahadnaqaynaa sida iyo contractorkii lagu celceliyey, qofkii qandaraaslihii lagu celceliyey. Markaa ninka isagoo qandaraaslaa yidhi faa'iidaba anuu ka dooni maayo, horta Sanaag ha yeelato jaamacad. Waynuu ducaynaynaa, Ilaahay maalka iyo ubadka iyo qoyskiisa waxa u barakeeyo, aakhirana Ilaahay ha ka abaal mariyo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.